Odayaal iyo waxgarad kulan ku qabtay deegaanka Adhicadeeye gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey degmanimadii madaxweynaha Somaliland oo ugu magacaabay deegaanka Adhicadeeye gobolka Sool. Odayaashan ayaa waxay si weyn uga hadleen inay arrinkaasi si weyn usoo dhoweynayaan, ayna doonayaan in wax lagala qabto arrimaha bulshada, caafimaadka iyo iskuullada. Waxayna sheegeen in degmanimadaasina ay yihiin mid ay si weyn ugu qanacsan yihiin. Odayaashan ayaa si weyn halkaasi ugaga mahad celiyey markii warkaasi loo soo sheegay ay soo dhoweeyeen. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale halkaasi waxay uga mahad celiyeen wafdigii wasiirada ay dhowaantan yimid deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen inay si weyn ugu mahad celinayaan siyaasiyiinta deegaanka oo ugu horeeyo wasiirka biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in deegaanka Adhicadeeye uu yahay deegaan aada u ballaaran, ayna doonayaan in horumar ballaaran laga sameeyo.
Fariin aan u dirayno xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa jooga odayaal, cuqaal, dhallinyaro iyo waxgarad.
Waxaan halkan maanta isugu nimi xafladdan qiimaha badan ee sida quruxda badan loo soo abaabulay inaannu ka mahad celinno oo aanu Ilaah mahad leh mahad ka naqno, una wanqallo, soona dhoweyno magacawgii loo magacaabay ee u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, degmada Adhicadeeye u magacaabay degmo ayaanu isugu ka mahad celinno. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne mahadsanid, degmada aad noo magacowday ee Adhicadeeye waa soo dhoweynaynaa, in badanna waa sugaynay.
Waxaan ka mahadnaqaynaa marka ugu horeysa Ilahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahad jeedinaynaa oo halka kan aan uga mahadnaqaynaa sidii si mug leh aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka. Adhicaddee maanta unbaa la magacaabay, laakiin waxay ahayd degmo u qalanta degmada, maxaa yeelay dhismaheeda intaa ay xukunto, inta ay ku fadhido, waa degmo maanta unbaa la magacaabay. Horey degmada u ahayd, laakiin maanta magacowga aad magacowday, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, waanu kugu taageersannahay, waa kugu soo dhoweynaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Ummadda Somaliland waan ka hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kale oo aan leenahay halka kani waa Adhicadeeye. Waxaan kaloo mahad u jeedinaynaa wasiirka macdanta iyo biyaha, tamarta iyo macdanta iyo biyaha, mudane Baashe Cali Jaamac. Wax badan buu ka qabtay magaalada deegaanka kan, waxaana ku mahadsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inta uu madaxda uu ka hayay, xilka uu ka hayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax badan baa nooga qabsoomay. Guri boodhana halkan noo dhisan, saldhig baa noo dhisan, MCH baa noo dhisan, qabyaba walow uu yahay. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaanu ku guulaysanay oo degmada ku helay nabadgelyada wey, waanuna iska xil saaray. Haddii nabadgelyada sidaa looga shaqeeyo, meel walba iyo shaksi walba horumar buu helaya.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka, gaar ahaan ururka dhallinyarada Midnimo, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan deegaanka loo magacaabay degmada, gaar ahaan degmada Adhicadeeye. Waxaan soo dhoweynaynaa magacaabista. Waxaan madaxweyne ballan qaadaynaa ka dhallinyaro ahaan inaanu kaala shaqayn doono xukuumaddaada.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha magaalada Adhi Caddeeye, waxaanu u mahadnaqaynaa oo in badan ugu celcelinaynaa ku dhawaaqidda lagu dhawaaqay degmada Adhi Caddeeye. Taasaanu in badan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa diiwaangelinta soo socota, waanu horseed u nahay, soona dhoweynaynaa, kuna talagelaynaa haddii Alla idmo inay si nabadgelyadoo mugla ay uga dhacdo magaalada Adhi Caddeeye. Yaanu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo ayaanu in badan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baana mahaddaa keenay. Ka sugaynaa dowladda wixii naga dhiman. Waxaad ogaataan magaalo madaxda Somaliland waxay u baahan tahay baa Adhi Caddeeye u baahan yahay. Waxay u baahan tahay magaalo madaxa Somaliland, waxay u baahan tahay baa Adhi Caddeeye u baahan yahay. Waana ka sugaynaa dowladdayeeda.
Cabdikariim Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.